Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, see tihiin? Ramadaan kariim. Intay ka shidan tahay baasha, maasha Allah. Inta waxaa ku haastaa, waxaa sameyn rabnaa maanta macsharo ama mashmash si ukaseysid adeeg ku taalaa adile dubo ee daangeesa ku dhahay. Maasha Allah, maanta macshare ka shidantahay, macsharaa rabnaa inaan suubsano. Saas darteed inta waxaa ku haysanaa 2 koob oo sokor ah, bur iyo cusbo iyo biyo isticmaaleynaa. Hadda jikadaa tegaynaa, okay, waayo sokorta oo macsharada inaan ku khasna aan rabna aa karineynaa. Digsiga inta ku haastaa, waxaa sameynaa hal koob oo sokor ah kusoo shubaa, 2 koob oo sokor ah waxaa usoo dhiibaa biyo. Okay, hal koob macsharo dab iyo holacaa la rabaa oo waxaa ku dhahay oo tafaftirno macaan oo ku baasaysaa la rabaa. Qiyaastii wax dhan waa lagu siiyaa, ma gafaysid, ma fahanti? Insha Allah waxaa sameynaa dabka u shidaa. Ayaanta aniga maqnaano min rinjiyesahay, guriga iska rinjiyehay. Insha Allah waa u shida dabka. Waxaa rabaa marka hadda inaa cajiinka sii qasno. Okay, burkiyaa sii qasaynaa, hadhow kan gadaala kaga soo dareynaa sokorta karkarsan. Markaa noo sii badbado hoosheena galeynaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli, waxaa kusoo shubaa hal koob oo wheat flour ama burka caadiga ah oo cadka, sida burka canjeelada iyo doolshada iyo wax kasta laga samaysto. 2 koob oo bur ah. Macshara waxaa ku dhaha Ramadaanka aad ka helaysid shuushax la dhahaa, laa ilaa dhareerka dalalakh. Waa koob saddexaad, waa 3 koob oo bur ah. Waxaa kusoo shubanaynaa saltadii ama cusbadii. Okay, dee in yar baa iska sii reebeynaa maadaama wax macmacaan aad sameynayso, cusbadii kaaga badan huuno. Insha Allah waxaa kusoo daraynaa wax khamiir ma lagu daraayo, ha waxaa cajiinka wax ma lagu daraayo ha dhihin, haddaba ishaada ku kala qaadnaato. Waxaa kusoo shubaynaa hal koob oo warm water ah, biyo diiran. Koobka labaad waa soo qaaday, laakiin kuli maku shubaaye, half aa ku shubaa. Okay, intaas kanaqay nagu tahay, waa walaaqa alaabtan. Alaab waxaa laga rabaa laa ilaaha illa Allah, ay gacan maca lagu bixiyaa ku dhahay. Naa islaantii gacanta maceed meeye oo kule adooga eyaay hodanay aluu leeyahan ku dhahay. Laa ilaaha illa war hodan ma lee dhahay, walaalo mii dhaaftidoo Batuul Cabdeel dhahay. Nay anaa kuula baxay dee, hodanay kaalinaa hodanay aa ka dhacayso idinkaa yaabaysiin. Alaabtan le ninka iskugu bartaa, naag kale ma dayaay Ramadaankii anaa ku iri. Waa ujeedaa, gacantaa la galaysaa markaa ii sheeg akhasaysid, gacanta la gal oo si fiican liisho inuu noqdaa la rabaa. Nin iyo naag kuli way samays karaan alaabtan, waayo wax isku dheeli tirana lagu sii hooya, qiyaastiis iyo wixiisa dhan isku dheeli tiran yahay. Okay, marka waxaa ku dhahay waxaa ciil igu dari jira, ma ogtaa nimanka iskaabulayaalka ah, dadka oo naagaha qabaan gungur karsan, wiilasha Allah anaka sambuus ma cuneyno dhahan, caloosha kaa hurihaayeen. Allah anaanii jooga, anaanii jooga, walaashiinaanii joogta, iska shibdhaha. Waa kan walaashiinaanii joogta, anii suubiyasa. Qiyaasta iga fiirsada le inanka waa soo dharbaaxa alaabtan. Dharbaax waa gasay, waa la garaaca le laga wadaa, saas aa dhihi hadda ma fahanti? Waa soo garaaca, isku soo naqahiinaa. Waa ujeednay asxaabeeno, waa soo garaacay. Hadda sokortii aadaynaa, biyihii sokorta oo karinaya. Waa ujeediino, biyo sokorta badbadooyaa, waxyariisaa dhiman hanoo soo badbado. Markuu noo soo badbado oo noo soo gaabta, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, sokorta way noo soo kartay, waa ujeediin, diyaar waa. Hadda waa daminaynaa. Marka sokortoo biyo biyo ah ha daminin, dhagaxna ha ka dhigin, dhexdhexaadkaasaa laga rabaa. Ujeeda, saliid saliid camal u ekaat qaadada. Waa daminaa marka bursha soo bilaabta arkuusin qabowda, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaaba, isku soo noqonay. Sokorta weyna soo qabowday, waa ujeediin, waa kana xoogaha kusoo shubaa. Markay qabowda way kakanaya. Hadhowta markaa kariyeysa, hadaa kood hore aa karinaysa aa kakan ka dhigtid, hadhow dhagaxay kaa noqoya oo shubmeynin. Okay, biyana lagama rabo, waxaa la rabaa dhexdhexaad. Marka si fiican u qasaa, soo dhexgelihaa, ujeedaa dhexgala. Markaa aragtid geedka qasitaanka hadduu kuu saxmo, aad si fiican u qastid, afaaro dab iyo holacu kuu soo baxaa. Okay, nuska kale kusoo shubaa, kiskis ugu soo shubaa, hal mar gab ha ku wada siin, kiskis ugu shub.
Okay, ilaa aa ku dhammaysid hadhow insha Allah. Sokorta nuski hartee kusoo shubaa, waa kusoo hoorihaa. Okay, hal mar gab ma lagu wada siiyo, siiro tartiibaa la rabaa laisku dhexgeliyo. Ujeediin, kaamirada waa soo gaagaabihaa, laakiin si yaroo tartiiba u dhexgelihaa, waxaa dhan si fiicana u xashaa. Marka ii sheeg, ciyaar ciyaar ma aha. Sokorta ku wada hoorina hadda, wax maka reebaa toogtaa, waa ku wada shubaa. Si fiican waxaa rabaa liisho shub maa inoo noqdo liisho. Okay, ujeedaa hadda kaamirada u dansay, saas aan usoo xashay saas. Markaysiin gelihii gacanta saas aa leedahay, saas aa leedahay, liisho noqda inaa makiina lagu qasay umaleeya. Ujeedado liisho waay, saas inuu liisho u yahaa la rabaa insha Allah. Hadda waa daboolaa, hal sacaasuu sugaa, hal sac, hal sac wixii ka dambeeyo aad dubeynaa insha Allah. Waa daboolaa. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay hal sac kadib. Hadda waxaan gelinaynaa qaado, waa dubeynaa hadda. Saliid dabka ay fooshaa, jikadana geeya. Marka jikadana geeya, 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 geeya. Marka intaa dubin ka hor, kuu hore saana u labay, markaasaa dubaysaa. Hadda jikada tageynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, saliid dabka ay fooshaa weli kuu xoogaa way dheereed. Markaa hadda ii sheeg, saliidda kulaatay, markaasaa xoogaa ka gaabiye. Marka hadday ka shidan tahay waa dubeynaa. Bismillaah, qaado soo qaadaynaa. Iyadoo tartiibkeeda soo kacayso, ha iska wareerinin. Waxaa rabaa inaan idin sheego oo idin fahansiiyo, markaa aad dubaysid ii sheeg mashmashka ama macsharada aad dubaysid, saliidda ha ka badin, dabkana u yara gaabi. Waxaa sameynaa saasaan dhahaa, ujeedin, saasaan dhahaa, waa ka bixinaa. Meesha sariiska dhexda ujeedid, waxaa sameynaa wax yaroo saliida aa gashuway. Saas haddaa tiraa hore oo ka baxa ceeriinka. Ujeedaa, saasaan dhahaa. Marka hadda ujeedaa, ceeriinka dhan uu ka baxay, afaar shirshiro qurux badanaa soo baxaya. Tartiibkay iyo soo kacaysa, ujeediin. Markaas saas soo keento wax yar beebeen ah oo saliid ahaa geesaa saas ugu dhedhehay, ayadaa dhexda dhan waxa dhan kuli ka bislaanayso, shabaq ee iyada dhan noqonaysa oo. Maasha Allah asxaabe, sokorta wayna soo kartay, waa ujeediin, diyaar waa. Hadda waa daminaynaa. Marka sokortoo biyo biyo ah ha daminin, dhagaxna ha ka dhigin, dhexdhexaadkaasaa laga rabaa. Ujeedaa, saliid saliid camal u ekaad qaadada. Waa daminaa. Marka buurshay soo bilaabta arkuusin gee qabowda isku soo noqonayna. Maasha Allah asxaaba, isku soo noqonay. Sokorta weyna soo qabowday, waa ujeediin, waa kana xoogaha kusoo shubaa. Markay qabowda way kakanaya. Hadhowta markaa kariyeysa, haddaa kood hore aa karinaysa aa kakan ka dhigtid, hadhow dhagaxay kaa noqoyo oo shubmeynin. Okay, biyana lagama rabo, waxaa la rabaa dhexdhexaad. Marka si fiican u qasaa, soo dhexgelihaa, ujeedaa, dhexgala. Markaa aragtid geedka qasitaanka hadduu kuu saxmo, aad si fiican u qastid, afaara dab iyo holacu kuu soo baxaa. Okay, nuska kale kusoo shubaa, kiskis ugu soo shubaa, hal mar gab ha ku wada siin, kiskis ugu shub. Okay, ilaa aa ku dhammaysid hadhow insha Allah. Sokorta nuski hartee kusoo shubaa, Waa kusoo hoorihaa. Okay, hal mar gab ma lagu wada siiyo, siiro tartiibaa la rabaa laisku dhexgeliyo. Ujeediin, kaamirada waa soo gaagaabihaa, laakiin si yaroo tartiiba u dhexgelihaa waxa dhan si fiicana u xashaa. Marka ii sheeg, ciyaar ciyaar ma aha. Sokorta ku wada hoorina hadda, wax maka reebaa toogtaa, waa ku wada shubaa. Si fiican waxaa rabaa liisho shub maa inoo noqdo liisho. Okay, ujeedaa hadda kaamirada u dansay, saas aan usoo xashay saas. Markaysiin gelihii gacanta saas aa leedahay, saas aa leedahay, liisho noqda inaa makiin lagu qasay umaleeya. Ujeedado liisho waay, saas inuu liisho u yahaa la rabaa insha Allah. Hadda waa daboolaa, hal sacaasuu sugaa, hal sac, hal sac wixii ka dambeeyo aad dubeynaa insha Allah. Waa daboolaa. Maasha Allah asxaab, waa isku soo noqonay hal sac kadib. Hadda waxaan gelinaynaa qaado, waa dubeynaa hadda. Saliid dabka ay fooshaa, jikadana geeya. Marka jikadana geeya, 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 geeya. Marka intaa duban kahor kuu hore saana u labay, markaasaa dubeysaa. Hadda jikada tageynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, saliid dabka ay fooshaa weli kuu xoogaa way dheereed. Markaa hadda ii sheeg, saliidda kulaatay, markaasaa xoogaa ka gaabiye. Marka hadday ka shidan tahay waa dubeynaa. Bismillaah, qaado kusoo qaadaynaa. Iyadoo tartiibkeeda soo kacayso, ha iska wareerinin. Waxaa rabaa inaan idin sheego oo idin fahansiiyo, markaa aad dubaysid ii sheeg mashmashka ama macsharada aad dubaysid, saliidda ha ka badin, dabkana u yara gaabi. Waxaa sameynaa saasaan dhahaa, ujeedin, saasaan dhahaa, waa ka bixinaa. Meesha sariiska dhexda ujeedid, waxaa sameynaa wax yaroo saliida aa gashuway. Saas hadaa tiraa hore oo ka baxa ceeriinka. Ujeedaa, saasaa dhahaa. Marka hadda ujeedaa, ceeriinka dhan uu ka baxay, qaar shirshiro qurux badanaa soo baxaya. Tartiibta iyo soo kacayso, ujeediin. Markaas saas usoo keento wax yar beebeen ah oo saliid ahaa geesaa saas ugu dhedhehay, ayadaa dhexda dhan waxa dhan kuli ka bislaanayso, shabaq ee iyada dhan noqonaysa oo wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedii macsharadeena sida quruxda badan ee noogu soo baxday. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa ugu heli doontiin. Like, share, subscribe, comment. Si idin leeyahay anuka anuka, fi amaan illah.